Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Awoodis, qaybtiisii 16aad. Qaybtan 16aad aynu waxaynu ku eegaynaa qaybtii labaad ee mowduucii ahaa xalinta khilaafaadka iyo tallaabooyinka la qaado. Haddaba tallaabooyinka la qaado oo saddex ah ayaan hore u soo sheegnay. Haatanna waxaynu eegaynaa tallaabada afraad marka la doonayo in la xaliyo khilaafaadka jira. Tallaabada afraad ayaa waxay tahay baaritaan ku sameey xaaladda. Marka aad dhegaysatid labada dhinac ee ishaya iyo waxa ay qabaan kadib, waqti qaado oo baaritaan ku sameey xaalka ama waxa la isku hayo. Xukun hore ha ka gaarin ama ha gaarin xukun kama dambays ah adiga oo ku salaynaya waxaad hayso oo macluumaada. Gunta u sii dhaadhac si aad u ogaato waxyaabaha dhacay. Ogow in badan sida ay labada dhinac ay ugu lug leeyihiin arrinta laysku hayo iyo weliba sida ay dadku dareemayaan. Qabo wadahadallo keli keli ah iyo mid kalsooni abuur ah oo lala yeelanayo inta ku lugta leh arrinta taagan, oo si diiran u dhegayso si ay kuugu caddaato inaad fahamto aragtiyadooda. Sidaa waxaad ku samayn kartaa inaad soo koobto bayaanadooda, mar kalena waad ku soo celin kartaa. Tallaabada afraad, xadid waddooyinka lagu gaari karo hadafka guud ama common goals. Marka la maareynayo hanaanada khilaafaadka, waa inaad haysataa ujeedo guud oo xalinaya arrinta iyo hubinta inaanay mar kale soo laaban waxa laysku qabtay iyo in la xaliyo dhibaato kasta. Waxaad u baahan tahay inaad og tahay heerarka kala duwan ee khilaafyada. Tani waxay kuu horseedaysaa inaad awood u yeelato inaad raadiso waddooyinka ugu wanaagsan ee loo maro hadafka guud. Kadib markii la ogaado ama la xadido isha khilaafka ka yimid, lagalala hadlo labada dhinac ee ishaya, xaaladana la baaro, waxaad u baahan tahay inaad la fadhiisato labada dhan ee ishayay si aad ugala xaajooto waddooyinka guud ee fulinta hadafka guud, kaasi oo maamulaya xalinayana arrinta gacanta lagu hayo. Dhegayso, wada xiriira, si wada jir ahna u wada fikira ilaa aad samayso xulashooyinka ugu dambeeya. Kevin Smith oo maareeya ka ahaa shirkadda Eju Jungles ayaa laga soo xigtay inuu yidhi, helidda isha khilaafka ka yimid ayaa waxa uu yahay tallaabada ugu muhiimsan ee xalka mushkilad kasta. Tallaabada lixaad ayaa waxay tahay in lagu heshiiyo xalka ugu habboon lana go'aamiyo mas'uuliyadda cid walba ku leedahay xalka. Maaraynta iyo xalinta khilaafka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wada xiriir aan kala joogsi lahayn. Shaqaalaha waxay si fudud ula falgalayaan midba midka kale, waayo waxay garanayaan ama ay fahamsan yihiin inay leeyihiin hadaf, kaasi oo ah ujeedooyinka shirkadda ama hay'addu leedahay. Sidaa darteed, marka la baaro xaaladda oo la go'aamiyo waddooyinka lagu heli karo xalka, labada dhinac waxay u baahan yihiin inay gacan weyn ka geystaan gabagabada xalka ugu wanaagsan ee mushkiladda, layskuna waafaqo waxa ugu habboon. Waxaad u baahan tahay inaad xadido waxyaabaha xalka noqon kara oo qof kasta looga baahan yahay inuu qaato oo ku dhaqmo. Raadi meelaha ay labada dhan wadaagaan ama heshiiskaba ay ku noqon karaan. Kadibna xadid mas'uuliyadaha dhan kasta saaran ee xalinta khilaafka. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaad u isticmaasho fursaddan inaad ogaato jiridda sababta mushkiladda iyo hubinta inaysan arrintani mar kale soo laaban. Tallaabada toddobaad oo ah midda ugu dambeysa ayaa waxay tahay qiimee sida ay howluhu u socdaan oo go'aanso istaraatiijiyad ka hortag ah ee mustaqbalka. Ha u qaadan in arrintu tahay mid go'aan laga qaatay sidaana ay wax walba ku dhammaadeen. Wada xiriirka wax ku oolka ah waa inuu xakameeyaa shaqada. Sidaa darteed isweydii, maxay tahay tallaabada xigta ee wada xiriirka wax ku oolka ah? Ogaanshaha arrintan ayaa waxay kaa caawinaysaa hubinta in shaqaalaha ay si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan ujeedooyinka iyo hadafyada ururka ama shirkadda ama hay'addaba.
Marka waa inaad mar walba isha ku haysaa arrinta, qiimeyna ku samaysaa in xalkana uu yahay mid si wanaagsan u dhaqangalay. Haddii arrinta ay mar kale soo laabato, qaad tallaabada lagama maarmaanka noqon karta. Haddaba waxaa jira hadallo ay qoreen khabiiro dhanka xalinta khilaafaadyada oo ka mid ah khabiir la yidhaahdo Kenneth Cloke, oo ah khabiir dhexdhexaadi ah, la taliya sare ah, ahna tababare ku takhasusay wada xiriirka, wada xaajoodka, isku dhacyada goobaha shaqada iyo waxyaabo kale, ayaa waxa uu yidhi: khilaaf kasta aan waajahayno nolosheena waxa uu noqon karaa mid leh saameyn togan ama mid taban. Waxa uu noqon karaa isha ilhaamka, iftiinka, barashada, isbeddelka iyo kor u kaca ama korriimada. Ama waxa uu noqon karaa isha cabsida, xanaaqa, ceebta, dabinka iyo iska caabinta. Kala doorashada ma aha mid ka imaanaya qofka naga soo horjeeda, ee waa annaga, u diyaargarowgeyna iyo sidii aan ku waajihi lahayn annaga oo ku shaqaynaynaa iyaga. Karl Jaspers oo u dhashay Switzerland, ahna faylasoof iyo dhakhtar nafsi, saameyn xoogganna ku yeeshay tiknoolajiyadda casriga ah, ayaa waxa uu yidhi: khilaafka waxa uu noqon karaa isha guuldarrada ama jabka, nolosha oo la waayo ama la khasaaro, iyo xad u yeelidda awooddeena. Ha yeeshee waxa uu noo horseedi karaa nolol qoto dheer oo baaxad weyn iyo dhalashada midnimo caga adag ku taagan oo qurxinaysa isku dhicii laga soo gudbay. Haddii uu jiro mashruucaad is leedahay waxay ku habboon tahay in laga soo hadlo, qaybta hoose ee faallada ama commentiska ayaad noogu soo gudbin kartaa wixii fikradaada ah. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.